Daahirow, aniga su-aalaan qabaa.
Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha. Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaata, wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen.
Waaya.
Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kufsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kufsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwadda la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely. And sadu
Kiiskan
Okay, waa ku laabanayna Maadaama maxkamadda kiis oo la keenay keliya ay qaado, maxay ku keentay maxkamadda inay dhahdo labadooduba heshiisay ku ahaayeen inay jikili jikili sameeyaan?
Booliiska raadin.
Maxay ku keentay?
Ninka la dhaho Maya, waxa igu daran, fiiri, ninka la dhaho Cabdulaahi, afkaaga caana lagu qabay.
Jikili jikili maa maxkamadda la keenay? maa laga hadlay? Ha, su-aal wuxuu keenay khatar ah, laakiin jawaab saxa lagama helin.
Lagama helin. Su-aashu waxay ahayd gabadhan wax lama samaynin, no jikili jikili miyaa la dhahaa? Haddana maxkamaddii markii hore loogu dhaartay no ba haddana maxkamadii haddana qaratay.
Garta gol Cabdalla iska dhaaf waxa haye.
Dee marka maxaa sameynaa, walaal, ujeedaaye?
Maya, dee dadkii baaba ilaa shalay u doodaya, dhahay ninkan waxba ma kufsan, ma yeelin. Hadda okay, ma kufsan maahano, heshiis bay ahaayeen. Cabdulburin Suldaan, heshiis bay ku ahaayeen aan lagu xukumay. Maxay kula tahay marka? Yaa dembi badan, kii hore iyo kan kufsiga iyo tan? Yaa dembi badan marka hadday heshiis ahaayeen?
Tan labaad igu daro.
Waxaa dembi badanaan kaaga jawaabo.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Yuusuf ee quruxda badnaa, inanka yaree marka dambe islaanta ku lahaa, waxaa caqligeena saliimka inoo sheegayaa qof laba qof oonay wax dhex marin, ama heshiis ha ku ahaadaan ama kufsi ha ku ahaadaan, oo kufsiga marka dambe ama soorey ha ahaato, laakiin labadan qof inay wax dhex mareen wax shaki la yidhaahdo oo inagaga maqani ma jiro. Ilaa runtaa laysu sheegaa, sidii uu ahaa heshiisku baynaa fahansanayn. Anigu weliba sida dareenkaygu siinay waxa weeyaan, xaaladii markay noqotay tuwaalkii yaraa markuu iska tuuray kumaankii uu dhexda ku xidhnaa, xaaladda Soomaaliya ha noolaata aragtay in iyaduna iska ruqaansatay. Keeshali ma haleelin bay tidhi, ma haleelin bay tidhi, moogtay.
Nacam.
Qaarka dambe wuu ka qaaday intii dambe la qaatay ila shaqu ku qabsaday, laakiin markan dambena shaydaan baa qaaday, qooma muu galay ama soo buu yidhi xoolahan iyo waxaanaan bixinaya. Ilaahayna naga haddii dembi tahay naga dhaaf. Waa sidaanu is leenahay, maaha waxaanu caddayn karno. Marka arrinkan wax waa ka jiraan. Daahirna wuxuu qaaday gar eexo, waxaanu u qaaday gabadhii oo naagta la yidhaahdo Ayaan Xasan ayay
Baa ka caraysiisay cara darteed.
Cadhadii ay ka cadhaysay sibuu sheekadaba u laalay Daahir, aynu isfahanay.
Sababteed u aaday? Anaaba gartaada ku jiray, seed u aaday ilka yar oo u raacday waay.
Dee markii dambena in adeertay, markii in adeertay ka dhacday ee qol yar usoo furtay isagana
Talisu buu lahaa abti si toos ah.
Taasaa dhacday. Markaa intaynu isla fahanay Daahir markaa gareexiyo adoon garanay wanaag miyaad heestii waxa ka dhacday meesha gareexo gabadha waa la ama waa la fuulay.
Maya, wuxuuna ku keenay wuu carooday.
Salmay, ma is dhihi karnaa maxkamaddu haddii ay maxkamad runa ay noo tahay Soomaaliya, abiil baan qaadanaynaa?
Waa biil waxaa lagu qaadanaynaan kuu sheegaa. Kiiskan waxaa ku dheeshay Ayaan baa ku dheeshaan ku dhahay.
Ayaan gaala, gabadha gaalnimo u rabtaa.
Sewa baab ka baabi'isay kiiskii, waali ka dhigtay, Daahir ka caraysiisay. Xala markii lasoo ceeriyey oo lasoo bahdilay, Daahir soo wacday ayadoo dhahayso, "Daahirow, nin naabax," buu yidhi. Akhtu shaysak ha isoo wicin. Ka war haye. Waxaa kaloo jooga makiinadda cajiinka, weydii GBO ku dhageystay, maxay dhahaysa marka? Ku soco makiinadda, maxay dhahaysa?
May saaka salaad aniga labadeeda ciwaanba Tiktokerkaygii accountigan makiinada cajiinka labadaba blog bay naagta iga saartay ilaa Facebook. Naagtan ilaa Facebook baan haysiisanay, TikTokona jirin ayaan waa isnacabnahan iyo ayada. TikTokna markaa noga daba imaada dhuuntan uu istaagay. Saakayta GB baan ku tegay qolkeeda. Markaan tegay inay celebration ku jirtay faraxsantaa waa ark. Horta xalay caadi ma ay ahayn. Qolka Cabditaajir markay joogto naagtan way cabsanayd oo afkaba iskumay qabanaynin. Qamrigii libaaxyada lagu seexin jira ma arkino baa xalay kasoo dharagtay. Saaka waxay tiri Daahir waa ka guulaystay, Gaaljecelna waa ka guulaystay, Cabditaajirna qolkiisaan kusoo bahdilay, laakiin Cabditaajir isagaa daban u dhagay oo dhulka ka taagay, madaxana ciid ugu dhuftay ayadii gabadhii xalay. Marka gaashaan naagtan kiniisad bay u wadaa inay sawirada ilmaha iyo ayada qaadee rabtaa kiniisadaha London ay kaga soo dawarsato. Koleyba meel bay ula jeedaa, Ilaahay baa og, laakiin aniga sida aan dareemayo ujeeday ka leedahay naagta. Laakiin ma ay dhihinin ereyga hadaayi la yiri waan ka aarsanaya gabadhan, ma ay dhihinin. Daahir baan ka guulaystay iyo Gaaljecel wiilashoodii xalayto qolkooda xala waan joogay. Wiilashaas si fiican bay u hadlayneen, inay codkooda goostaan bay rabeen oo gabadhooda u hadlaan. Ayaan baa intay caysay gabadhiina ka soo wadatay. Daahir waatay u yimaadeen wiilashii Gaaljecel, ay dhaheen magaca Gaaljecel hala daayo, arrinta gabadhaana kuma jirno.
Daahir muxuu ogolaaday?
Banaanka iska marinay.
Daahir muxuu ogolaaday inuu soo saaro Master Biriq oo gaba ninkana ilmaadeer noqdeen, ayaana uu diiday? Arrinkaa ma
Haa, taas wuu diiday. Mar dambe gadaal ka soo saaray because ayaan waa trouble
Ayaana
Qof dhahaysa
lagama garbixi karo.
Ayaana gabadhan
Qof dhahayso waan farax. Qof dhahayso waan ka guulaystay kiiska naseexaad u qasays aad u jeedin ilma adeer waa fahmi kartaan. Ku soco marka.
Yay ka
Live-kana follow dhaha.
Wallahi meeshaas guul ma ayna, meeshaas guul ma ayna.
Haddana Xasanow, mideeda kale dad aad la garamayso see u gartaadii ugu dhigan kartaa?
Arrintaas
Garbaan ku haystaa adigii.
Waa taasaa.
Ma adiga haddana gurigaaga ku dhigan karaa dadkaaga?
Salmo aniga haddaa isdilno see walaalkeed u dhigi karaa garta ii qaad Salmadan ka dacwoonaya?
Exactly. Taasaa imanaysa.
Absolutely.
Dacwad baaban ku jiray, garta ii qaad, waxyaalaha iska oyna ka sheekaynayn baa meesha ka dhacay, laakiin kufsigu meesha inuu isu taggu inuu meesha ku jiro shaki kuma jiro.
Xalay habartaas caadi ma ahayn.
Taa ma isla raacnay?
Waa ku jira.
Habartaas gaasha oo kaadada iska dhaqinin xalay. Horta xalay waxay soo cabtay liba khamrigii libaxyada lagu seexin jiray bay xalay soo cabtay habarta gaasha oo kaadada iska dhaqin. Ayada laftirkeeda ha lagu socdo, dhulka ha laga taago, siina jiida maygan falanqada karkariya.
Video call, video sidaas duubtay. Waa hooyo gabadhii dee hooyadana waa ay kufsaday tiri, gabadhana fiidiyogu waa tan ka duubta waxaa ka dhexeeyey soo maaha, oo gabadha waa tan sheegaysaba inuu dhowr mar u wacday.
Gaari dhintay inantii islaantiibu isku daba maray.
Waxay yidhahdeen
Ciddii
Habo way sheegtay inuu shukaansado gabadha.
dukaan iyo sokor iyo sabiibta gadaasa iyo wishri ma isku sixir baa, ma isku sixir bay noqdeen?
May.
Weliba uu leeyahay Xasana wuxuu yidhi mataqaanaa xaaskaygan meeshaan uga mahad celinayaa igu dhiirigelisanin ad adag inaa ahay.
Waxyaab la waa waxaase.
Haa, meesha waxaan inaan ku jeclahay hablaayo jacaylkaygii inaad tahay.
Haa, waan daawaday.
Filinaa meesha ka socda.
Laakiin waxay ka daran naagtaa islaameed ciyaalka uuna ka dhalin nin hore ka soo dhalay ee ciyaalkayga ku aamintay nin aanan dhalin. Anina taas maxaa ka khaldan?
Subxaan Allah, waa la yaaba aniga aabaheed xitaa wallahi gabar ilma aan dhalay aabaheed xitaa kuma aaminayo.
Waar aaba maxaa maanta abtigii baan loo dhiibayni, abtigii baa kubsanaya ee waqti baa la joogaa maante.
Su-aalna waan idin weydiiya, wiigan oo dhan inta dacwad socotaa waa wada Mariixaan. Mariixaankii maxaa ku dhacay?
Mareexaankii sanadka qodha faraslayaal bay noqdeen.
Walaalay, Mariixaankii qaybta dhaqdhaqaaqa alaabta ayaa gashay, ileen maalin walba kiiska la keenay waa nin Mariixaane.
Ikraan ma joogtaa Ikraan?
Qodha faraslayaal bay noqdeen Salmay, qodha faraslayaal bay
Soomaalida Waan garan lahay wallah, waxbaa lagu rogay Mariixaankii sanadkan.
Ayaanba qabiilaa shidan.
Hadda gabadhan ma wax ma saas baa macnaha xukunkii maxaa u aragtaan beenta ah? Run miyaa u aragtaan?
Xukunka waxaan u aragnaa in cadaalad darra dhacday.
Baasha dul istaagadii oo qodobee.
Haa, waayo gabadha ma imaan.
Anigu waxaan u qodobeeyey cadaalad darra inay dhacday gabadhaasi. Waxaan ku iri naag aan la kufsanin waa lay kufsada may tidhahdeen. Ninkan samti koran markii dambe wuxuu odhanaya qalad baa dhacay, waan ku xaal marinayaa. Xoogaagii daba lagu xaal marinayay markii dambe isrogay, dabeeto iyana waxbay qawaday. Dee saasay shaaca arrintu ku timi.
Wallaahi isku fikir baan nahay. Sax.
Isku fikir bayna haa, xaqdaraa meesha ka dhacday.
Salmoy.
Gabadhaa waxaa lagu yidhi ma
Wixii ay ku heshiiyeen baa u cuntami waayey, Xasan.
Haahey. Waa
Wixii ay ku heshiiyeen ay ku qanacday markii hore baa u cuntami waayey. Markaa karaar baa ka keenay gabadha inay dhulkan cararto, ay kolba oday tiraahdo waa lay kubsaday.
Diintu ma ogasheen inaan ku qabin aqalkiisa 8 aroornimo inaad ugu tagto.
Salmoy.
Qaraamaad baa ka guranaya, maxaan ka doonaya?
Maanta ninku markuu fiiri, ninku markuu maxkamadda yimaaday, Daahir ma weydiiye, walaal, kitaab jaamaca maxaa gacanta ugu jiray?
Muu gelin, muu weydiin Daahir, waynu wada maqlayn.
Dee waay, marka ninkaa la dhoodhoofay maxay tahay, walaal?
Asagaa la soo booday, naagtii baa daba taagan, naagtiisa waa kii lahaa heblaayadii, heblaaye ninkeedii baa ku qorane, naagtii Yuusuf baa ku qorane, soo qabta.
Marwadiisi baa ku qornay.
Marwada Yuusuf, marwada Yuusuf way diiday inay qabsatay hadasho.
Allah. May timaadee?
Haa, way diiday. Laakiin inay
Alla taas maxaa noogu qaban weyseen? Alla taasa ilmaheeda dayacda, Sweden ilmaha lagu dacweynaya.
Marwadii waxaa la gacanta taago.
Anigu waxaa u dirayaaba, fiiri Salmay, videoga aan hayo baaba waxa u tomorrow waxaan geynayaa safaaradda Sweden. Aan ku dhahay ilmaha badbaadiya.
Waa la hageyni hageyni laakiin dhaartii ka baxday.
Allah alla walaal ka daa, waa hooyo Soomaaliyeed, qushigeyga ka daa.
Ninkan wuxuu yidhi Kadaa walaala, kadaa.
Wallahi ilmaheeda walaal, gabadhaas waa inaad ilmaha waa inay jirtaa walaal.
Kadaa.
Iyada eeg walaalo.
Fiiri kaamirada quraxa, fiiri kaamirada habeenkii markuu ku qabtay ilmaha abaay waxa u ekaan
Wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi wal ilaahu ilmahayga iga qaad buu yidhi weli.
Haa, gabadha
Markaasay kashiftay, wuu dhalin carruurtana naagtiisa dhashay.
Marka
Salma dhaartu ma qabanayso oo ubadkan ma dhalin isagu.
Dadkoo dhan baa Haa, dadkoo dhan baa og buu yidhi.
Anaga maxkamadda waxaa u maleynaa inay reerkii ay Mareexaan ay maxkamaddii afduubteen ay usoo Haa, ay usoo fiiri.
Xoogaa baa loo dhibay Mareexaankii, waa dhaqaalay waxbay dhaqdhaqaajiyeen.
Ay naagtii ayaan gaalana ay soo kareysteen, ay shirqo labaad halkaasna ku sameeyeen. Marka de walahi ma garanayno.
Markii hore waa la deedeeyey gabadha, waa la deedeeyey, laga takhalusaa la doonayay. Markii la waayey meelay joogto ayaa lala yimi, ma joogto, waa la waayey Nairobi. Ha, markii la waayey in dad loo diray, dabad gabadhii qarsoodi bay gashay, dhuumashay gashay.
Dee walaal, hadda ka hor baa ninkeeda lagu horgubay, muddo lagu jeexa. Gabadhan ayadaaba drama kale iskaga siiyantaaba.
Ayadaaba socoto wallaahi.
Yaa dilay ninkeega horta? Waa la dilaan maqlaye.
Ninkeeda lagu horgubay abaayo.
Waxaa la yidhi ninkan guurso.
Midina waxaa laga soo saaray uur baa laga soo
Laba arrimood oo kalaa jiray Soomaaliya, dhegeyso asliye, laba arrimood baa jiray oo sheegtay gabadhani. Waxay tidhi nin Habar Gidiro cayda baa ii yimid, lacagayo baa laygu soo diray meel isna wuxuu ahaa muxuu ahaa samafale. Samafalihii lacagtuu ila soo qaadi jiray, ID maan haysan jirin. Marka lacag kastoo lasoo diro ay Facebookiisu sakurkeyga ku jiray. Dadkii Facebook wuxuu iga soo dirayay, wuxuu iga qaaday saddex door, i raacay 500. Isaguna wuxuu soo qoray daraama weeyaan, naagtani been badan tahay, ninkani muu kufsan. Halkaasay markaa iska heleen, daraata qol bay isla soo qabsadeen. Wiilkaa horta 1500 buu iga qabaabay tiri, isaga dib looma arag. Haddana waxay tiri gabadh wiilaan dhalay baa tahriibay oo reerka Jareerweyne la yidhaahdo ka mid ah. Jareerweynihii inanka yaraa wuu iga tahriibay. Dabeeto jareerweynihii joogay Maraykanka lacag isugu kay soo diray, 2800 bay isoo gaadhay. Maalinkii dambe ayaa nin magac leh oo jooga xeryaha qaxootiga Kenya ayaa dabeeto loo soo diray intii kale $800. Macalinkaasi wuxuu yidhi haddaad saddex habeen ila seexato waan kuu dhiibi lacagta. Lambarka nimankaasaana lagu soo qoray. Nimankii Maraykan baana ku yidhi kasoo qaada lacagta. Ninkii markuu tegayna waxaa yidhi lambarkaaga lacagtu may ku qorantay? Maya, anaa la ii soo diray, anigana saddex habeen ila seexo. Dabe reerkii Jareerweyne ku noqotay ninka caynkaasi igu yidhi hee maxaa suubin karnaa, isagaan beesada ku dirnay baa lagu yidhi abaayo. Marka arrimuhu waxbaa walaaqan fara badan. Gabadhan dhib badan way soo martay. Ruux baahani gob maaha. Mar haddaad baahiya caruur iyo agoomo wadato, meel walba waxba kaaga soo baxaya. Marka Ilaahay ceebteena asturo gabadha, laakiin dumarku iyo ku fogaanay dumar badan oo caayayaan arkayay. Walaalay, kor bisilsadka baysma dheera, awlaad bay haysataa, dhib badanna way soo martay. Waa hilib bisiliyad iyo inanteeduba cid waliba hunguriin kartaa. Marka ayaynaan ku dheerayn iyada inaynu cayno. Ninkan isaga furi furi iyo xanja alla geli muxuu ku keenay naag inuu caruurteedii hayo, guryahana dumar ugu yeedho, kolay inantayna u yeedho. Inantayna sheekadeedii muu dafirin. Wuxuu yidhi waxbaa isu qorqori jirnay, hooyadii baan kuu geysanaya, Xamar baan ku geynayaa. Markaa walaale meeshan wax badan ba isla walaaqan ka wdhi. Nimankan jaadka markay cunaan hawooyin kale iska galaan, aqala iska dhistaan, dumar badan bay isaga yeedhaan. Hibleedaa tijaabi malaa tijaabu ugu yeedhay isagoo shukumaan guntan. Dee shukumaankiiyo isaga meel isla mareen kunkii doolarna markii dambe laxijeclo badan baa timid, waxbaa la isla waayey. After 3 monthsna qaraxanaa yimid.
Ilaahay ceebtana asturo. Wax badan baa soo baxay. Gaalada berigii hore shawyaday keysan jireen, heblaaye heblaaye hebel baa la fuulay, wax heblaaye. Arrimihii shawyada waynu dhaafnay. Imika wax walba inay possible inaga tahay baa banaanka tahay.
Okay.